Waayahan dambe dunida ayaa dagaal kula jirta sidii loo yareyn lahaa saameynta ka dhalata kaarboonka hawada ku baxa, kaasoo aafo ku noqday cimilada adduunka una horseeday inuu isbeddel ku yimaado heerkulka koonka. Qiiqa hawada ku baxa sababtiisu waa warshadaha wax soo saara iyo gaadiidka lagu socdaalo. 2015-kii shir lagu qabtay Baariis ayaa lagu heshiiyey isku celceliska heerkulka dunida lagu hayo ugu yaraan 1.5 digrii. Dhaqangalka heshiiskaas ayaa hirgelay Nofembar 2016-kii. Ilaa maanta heshiiskaas ma noqon mid sidiisa u hirgala, maxaa yeelay haddii la yareeyo qiiqa hawada ku baxa waxa ay ka dhigan tahay inay shaqaynaynin warshadaha waaweyn, taasoo dhib ku ah dhaqaalaha caalamka oo wakhtigan la daalaa dhacaya dhibaato heer caalami ah. Tamarta la cusboonaysiiyo ee nadiifka ah, siiba cadceedda iyo dabaysha, ayaa noqon waaya kuwa buuxiya booska shidaalka, gaaska iyo dhuxusha si loo helo koronto ku filan kaararka dhaqaalaha laysku hallayn karo. Dowladda Shiinaha ayaa ogaatay in dalkeeda laga heli karo kayd ballaaran oo ah curiye isbeddel weyn ku samayn kara kacaanka tamarta, kaasoo lagu magacaabo thorium. Culimo Shiineys ah ayaa ku tilmaamtay curiyahan inuu noqon karo ilo cusub oo tamareed. Curiyahan waxaa laga helay meel macdanta lagu qodo oo lagu magacaabo Bayan Obo oo ku taalla xuduudda Mongoliyada xigta. Waxaa la aaminsan yahay inuu ku jiro keyd aad u weyn oo curiye thorium ah. Waxaa laga dhalin karaa tamar 200 oo mar midda laga dhaliyo uraniumta. Thorium tamarta laga dhaliyo waxay kaafisaa Shiinaha muddo gaaraysa 60,000 oo sano. Dhacdadan ayay Shiinuhu daaha ka rogeen iyadoo hore sir u ahayd 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waa kacdoon cusub oo mustaqbalka tamarta ah. Sidoo kale waxayna war wanaagsan u ahayn dalalka Shiinaha ka iibiya shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah, waayo isku filnaanshaha tamareed ee 60,000 oo sano ma aha mid sahlan. Dhanka kale, Maraykanka ayaa wada daraasaynta mashruuc Maraykanku ku heli karo tamar aan dhammaad lahayn, tamar nadiif ah, mar kasta la heli karo, isku hallayn buuxdana leh. Si ujeeddadaas loo gaaro, waa lagama maarmaan in maskaxda la shiilo. Culimmada ayaa wada daraasad lagu qodayo dhulka hoostiisa baac gaaraya 20 kilomitir si loo gaaro gunta hoose ee dhulka, taasoo aad u kulul, kuleelkaasna uu gaarayo 500 sentigareed. Kuleelka ka soo baxa dhulka hoostiisa ayaa la dhigi doonaa tuubooyin biyo ku jiraan. Uumibaxa biyahaas ayaa ku shaqayn doonta turbitaanka ku shaqeeya uumiga kana dhaliyo koronto. Daawade, dunidu sidaas ayay u fekeraysaa una tartamaysaa, laakiin Soomaalida ayagaa isku maqan ee kuma maqna dantooda. Kala soo Cosob TV wax kastoo cusub maalin kasta.